10-ka May bulshoy waa u simanahe.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Holland iyo waddamada jaarka la ahba in munaasabad lagu dabaaldegayo maalinta gooniskutaagga Somaliland lagu qaban doono waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Utrecht. Munaasabadda oo ay ka soo qaybgali doonaan waxgarad, siyaasiyiin, culamaauddiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale habeenka waxaa goobta heese ku soo bandhigi doono fanaaniinta kale ah Kaltuun Bacado, Cabdirasaaq Qaas, Fu'aad Muraase iyo weliba Cabdirasaaq Baaran. Haddaba ka soo qaybgalkiinnu waa muhiim.
Calanyahow casaankiyo cadankiyo cagaarkii. Tawxiidka lagu culay, tawxiidka lagu culay.
18-ka May bulshoy waa u simanahe. Intaad kuli sare kacdan, sacabkayla wada tumo, sareeda ku dabaaldega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Khadar Saleebaan Yuusuf oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Holland. Ujeedada ka dambeysa aanu halkan maanta isugu nimi waxay tahay, waxaan u baaqaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Holland. Guud ahaanna waanu soo wada dhaweynaynaa kulligoodba. Waxaanu laakiin codsiga iyagu uu yahay aanu halka ka gudbinaynaa, fariintaanu halka ka diraynaa waxay tahay, waxa weeye 25 guuradii Somaliland waa rubuc qarni weeye ayay ku beegan tahay. 18 Maydan ay rubuc qarni ayay ku beegan tahay. 14-ka bishan May ayay dhacaysaa, waxayna ka dhacaysaa magaalada la yahdo Utrecht.
Anigoo ah Xiis Maxamed Cige, waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu ka hadalno midnimada iyo qarannimada Somaliland, sidii meel qura oo munaasiba aynu ugu wada qabsan lahayn xafladda 25 guuraha dib ula soo noqoshada Somaliland oo dhici doonta 14-ka bisha shanaad haddii Ilaahay idhaa. Waxaan dhammaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Holland inay si mug iyo qiimo leh uga soo qayb galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mukhtaar Axmed Alaale oo ku hadlaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee xisbiga UCID, oo ah kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Holland, waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadda, shacbi weynaha iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Holland iyo gagaarkiisa inay kasoo qayb galaan xafladda 18-ka May oo aanu qaban doono 14-ka May ee bisha May, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaan sanadkan waxa weeye waa sanadkii 25aad ee ay jirsato Somaliland. Waa maalin muhiima oo u muhiima qaranka Somaliland meel kasta ay joogaanba.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan magaalada Rotterdam waxaa ka dhacay shir saxaafadeed lagu go'aamiyey in Somaliland 25 guuradeedii magaalada Rotterdam lagu qabto magaalada Utrecht 14-ka bishan, bisha soo socota ee May, maantoo taariikhdu tahay 16-kii bisha Abril. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ama aan ugu sheegaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee degan ama dadka reer Somaliland ee degan wadankan Holland in la weyneeyo maalintaa iyada ah sidii dhaqanka inoo ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Annagoo ah odayaasha reer Rotterdam ee Netherland, waxaan u sheegaynaa 18-kii May in laga dhigay 14-ka May Utrecht. Annagoo odayaashiia waxaan ku boorinayaa ummadda reer Somaliland iyo dadka qadiyadda reer Somaliland jecelba in maalinta 14-ka May laga dhigayo Utrecht. Annagoo odayaashii meel qura ayaanu ku boorinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, anigoo Maxamed Cabdisamada ku nool, odayada jaaliyadda Holand ku nool, waxaan halkan ummadda reer Somaliland dhammaantood ugu baaqayaa in la qaban doono xafladdii 25 guurada ka soo wareegtay lasoo noqoshada ama gooni isutaagga.
Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markii la ablaableeyey odayadu isu tageen, axsaabtu isku timid, dhammaan wadaniyiinta Somaliland waxay ku heshiiyeen in 14-ka bisha laga dhiga meel keliya oo jaaliyadda oo dhammina ka soo qayb gasho. Waxaan ka codsanaynaa si wadaniyadii ku jirto, dadnima ku jirto, shucuuri ku jirto, isxilqaamadi ku jirto in laga soo wada qayb galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Abshir Maxamed, kana mid ah guddida qabaqaabada Somaliland xafladda 14-ka ka dhici doonta Utrecht ee wadanka Holland, aniga saaxiibka Cabdirasaaq. Cabdisaaq, kusoo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq, waxaanan ahay guddiga qabanqaabada xafladda 18-ka May, aniyo Mubaaragba. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Holland iyo nawaaxigeedaba ogeysiinaynaa, insha Allah, in 25 guurada kasoo wareegtay dib wala soo noqoshadii xorriyadda Somaliland in lagu qaban doono magaalada Utrecht 14-ka bisha shanaad 2016-ka, oo ku beegan maalin Sabtiya, hadduu Alla yidhaahdo. Xafladdaas oo ay aan ku go'aansanay, go'aanna ku wada qaadanay guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland, waxgaradkeeda, aqoon-yahanadeeda, odayaasheeda, culmaa adduunkeeda iyo dhammaan ururada waddanka ka jira Holland ee ku midaysan dalladda SSNL, aan isla garanay inaan ka dhigno maalinta 14-ka. Go'aankaana aan ku wada qaadanay, sida aad markii aad uga wada daawateen warbaahinta dadkii iga horreeyay hadlayay ee waxgaradka ahaa. Waxaan isla garanay maalinta 14-ka bisha, insha Allah, bisha shanaad ay ka dhici doonto magaalada Utrecht. Waxaan kaloo intaa inaan kusii dara rabaa, subaxnimada waxaan qabanaynaa program ah kubad cag oo ilaa 5 ilaa 10 kooxooda. Hadda waxaan haynaa shan kooxood oo soo register gareeyey, ilaa shan kaloo kooxoodna waa u baahannahay oo aan tornoy samayn doono, halkaana koob ku bixin doono. Waxaa kaloo duhurnimada isla programka uu noqon doonaa workshop ay nagala soo qaybgeli doonaan dadweyne u dhashay waddanka Holland iyo xisbiyada siyaasadda waddanka Holland, insha Allah. Habeennimadana waxaa noo iman doonta telefishinada waddanka Holland, telefishan ka mid ah iyo telefishanka localka magaalada Utrecht oo programka qayb ka noqon doona, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ku wacyigelinaynaa dadweynaha reer Somaliland in ay habeenkaa muujiyaan astaanta calanka Somaliland. Cid waliba ay soo qaadata ama calanka ama dhar ama wixii astaan ahaan Somaliland muujinaya.
Barbarni iyo magaalo tubnay, malkada dibadaha intii ku maqnay, mujada dadahoo jacayl ku maraa, miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa uskiya ciidan teedsan marinadaha, cadowgii milicsaday maryaha tuur. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine.